Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonnaa, islamarkaana aan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa qodobada barnaamijka aan idinkugu henno, islamarkaana in badan aanu ku faaqidi doono. Waxaa ka mid ah xidiga lagu magacaabo Arnold iyo weliba wararka la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sheekooyinkii update-ka ahaa, xidigaha Olombikada iyagu u soo baxay, islamarkaana tartanka Olombikada kasoo muuqan doona, sheekooyin xiiso badan oo ku saabsan update-kii suuqa kala iibsiga. Messi si kasta uu isagu Yurub uga maqan yahay, haddana weli Yurub way xasuusanaysaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhowaada. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, waxaa leeyahay wiilkeeda Arnold, ninkan horta mustaqbalkiisa baryahanba dood badan baa ka taagan. Weliba waxaa leeyahay mar kasta ninkii Jude Bellingham ahaa markaad is aragta dhagaha waxay isugu sheegaan, waxbaad maqlaysaa markaasi, anigo goormaa soo baxaysaa, maamulka muu sheegtay, waxbuu dhegta ugu sheegayaa mar kasta. Waxaana la arkayay tartanka Euro kulan kasta inay isla dabaaldegayeen, isla soo muuqanayeen. Aad buu u xiiseynayaa marka wiilka inuu geeyo Madrid. Shabakada caanka The Sun waxay leedahay Liverpool waxay rajeynaysaa heshiis cusub ee ninkan markaasi weliba ay ka fogeyso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin ninkan wuxuu la hadlay baa layidhi tababaraha cusub ila wareed la hadlay. Markaa shabakada The Sun ayaana u sheego Liverpool ku dhow dhow. Markaasi wuxuu yidhi aniga tartanka Yuroba ku jira, waqtigaas Yuroba ay ahayd, qadka bay ku wada xiriireen, weliba aad bay u fiicneed bay wada hadalku markaasi. Laakiin ogsoonow, si kasta nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ninkan kama baaqsan karay baa layidhi. Haa, wuxuu u arkayaa Madrid de mid aan sinaba loo lumin karin, mid aan sinaba loo lumin karin. Markaasi wararkii ugu dambeeyey shabakada Sport ee laga leeyahay Catalonia waxay ku waramaysaa Julian Alvarez inuusan ku faraxsanayn xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Manchester City hadda sida wax ay u socdaan marna waa hadde marna inaysan markaasi wiilkan ku qanacsanayn. Isagu lafsadiisu waxay rabtaa ninka inuu sii joogo, isagu wuxuu leeyahay maya, macquul maaha. Weliba The Athletic waxay sheegtay ninkan 70 milyan diyaar inay u tahay. The Athletic hadday ku tiraahda adi warkaas xag alle inuu ka socon waa sheeko kale, laakiin ma jirto warbaahin kale oo kaga wanaagsan, xitaa Fabrizio ku dar, ma jirto warbaahin kale oo looga kalsooni badan yahay markay timaado warbaahinta sportiga qorta The Athletic. Iska daata, shakiusa kaa gelin, malaayiin qofood baa dunida ka helaysaa ee iibsada xogahooda, iska daa wax kale. Marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City wiilkaasaas buu noqonayaa. Wararkii ugu dambeeyey, Wataru Endo wuxuu sharxayaa laacibka bedeli kara kooxda kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Maxamed Salaax. Markaasi isagu wiilku waa Jabanes, mid kaloo Jabana buu isagu booska u sharaxaya. Baryahanna waa bilaabatay sheekooyin badan oo saas waa ka jirtaa markaasi Liverpool. Wuxuu yidhi horto de waktigan waxaa bilowday raadinta bedelka Maxamed Salaax. Dabcan booskaas waxaan dhihi karayaa anigu mid Liverpool aad inay isaga xoojiso ay tahay buu yidhi. Weli wuxuu yidhi waxaan rumaysanahay wiilka xulkeena u ciyaaray Jaban ee Kubo, aniga kaas waxaa iga gadanyaa buu yidhi. Haa, Kubo wuxuu yidhi kan haddii la keena qalcadan wax kale waayo. Haa, war Kubo haddaad heshiin waaba idin kala kacaysaa buu leeyahay Liverpool. Waa idin la hadlayaa ninka de, waar ka gaarsiiya hadde. Waxaa leeyahay marka la eego tartanka Euro kadib hadda Olombikada ayaa bilaaban doonta. Markaasi tartanka Olombikada, Michael Olise ninkan Euro kama soo muuqan, lakin hadda wuxuu rajeynayaa tartanka Olombikada isagu inuu ka wacdareeyo. Alvarez waxaa leeyahay sheeko kala waayo, ma sahlana. Weliba Paris wiilkoodu ninkii Morocco xulka u ciyaarayay Ashraf Xakimi, isaga hadda kabtain uu noqdo baa dhici karta. Markaasi Olise Faransiiskii Bavaria, Naby Keita waad ogtihiinoo isaguna Werder Bremen iyo Geni Firi Maxamed Elneny Egyptian buu isagu noqonaya, Ashraf Xakimi PSG Morocco. Marka waxaa leeyahay waxaa furmi doona oo kale dee Jimcaha baa si rasmi loo baasi doonaa, waad ogtihiin soo maa. Waxaa la baasaya abaalmarino badan baa jira oo halkaas oo ay noqonayso orodkii iyo weliba de bilado badan baa lagu bixin doonaa, isha baa lagu heli doonaa. Marka Rag badan oo Soomaaliya asalkoodu halkaa abaa sidoo kale ka qeyb geli doona markaasi. Marka waan arki doonaa. Gundogan waxaa leeyahay isagu albaabada buu ka xiranayaa nadiga Al-Sadd ee waddanka Qatar. Wuxuu yidhi: "War ma idiin sheega? Haa, walaalayaalow, meeshiina jooga, aniga ma idiin soo socdo, idinkana ha idiin imaanina." Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamaya marka ininkan uusan daneynayn markaasi. Marka wuxuu rabaa Barcelona sanadka u haray inuu sii joogo, kadibna haddii sanadka la siin karo uu isagu qeedaa. Marka war sanadka 2024 naadiga ugu badan ee suuqa lacag gelisa mataqaanaa? Waa qoslaysa haddaan kuu sheego. Aston Villa. Been maaha, 176 milyan bay suuqa geliyeen ganiga Sterling. Bayer 145 milyan, Lyon 134 milyan, Man United 105 milyan, Brighton 92 milyan, Juventus 89 milyan, Chelsea 88 milyan, Ipswich Town 72 milyan, West Ham 71, Nottingham Forest iyo Inter Milan baa kusii xigtay. Waa naadiyada ugu badan ee suuqa lacaga geliyay markaasi. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay wararkii ugu waaweynaa, naadiga kubadda cagta United waxay diyaar u tahay ilaa iyo toddoba laacib inay iyagu diraan. Maamulku waxay la hadleen Aaron Wan-Bissaka, Christian Eriksen, Antony iyo weliba rag kale ayaa la yidhi iska baxa. Waxaa ugu horreeya baa la yidhi xitaa ragga diiradda la saari doona Harry Maguire, Victor Lindelof, Scott McTominay iyo jeeshkaas kale. Xataa xidiga Jadon Sancho hadday wax isbedelaan, oo hadda waxaan maqlay rag badan bay eegi doontaa garbaa Dani Olmo iyo tawada in lagu cunaa suuragala. War odaygii Javier Tebas ahaa dacwad baa markaasi laga gudbiyey oo Real Madrid ay ka gudbisay. Weliba ogsoonow, dood fara badan baa taagan. Javier Tebas waa soo hadlay. De naadigu waxay diiday CVC 10% xuquuqda telefishinada inay markaasi iibiyaan. Markaa 50 sano may ahayd miyaa maqaan odaga. 38 naadi ayaa ogolaatay, asalka afar naadi baa diiday. 40, 38 baa ogolaatay, asalka 42. Waxaa diiday afar naadi bis, 38 waa ogolaadeen. Barcelona waa ku jirta. Marka wuxuu yidhi madaxweynaha Real Madrid wuxuu isagu u danaynayo oo u ordayo dacwadda la raadinayo ma heli doono. Cid kasta dacwad u gudbi. Dadka iyagu markaasi aaminsan aniga in shaqada laiga joojin doono, waxaa waajiba buu yidhi inay iska fariistaan, meel iska sugaan. Perez weli wuu ku fashilmay buu yidhi naadida Spain inuu ku qanciyo mashruuciisa tartanka iyo markaas Super League. Mar walba dariiqad kale buu raadinaya buu yidhi. Marka wuxuu isku dayay shaksi dimuqraadi loo sooga soo doonto horyaalka, waana aniga buu yidhi. Dimuqraadi baa balaayu taagan, waa qubxuu daldalo, isaguna waa nin caqli lamaano. Maxaa yeele horyaalkiisa 4 laad sac ku taagan yahi. Horyaalada kale see ugula tartamay adi La Liga iyo ma gaari kartid. Maxaa yeele isagu waa doqon, horyaalkiisa buu ku taagan yahay. Real Barcelona iyo Real Madrid laga furfuri kara. War adiga labada naadi meel kale ma Spain maxaa yaalo? Haddii Real Madrid iyo Barcelona iska dhaaf labadoode, mid haddii la waayo maanta Barcelona hadday meesha ay ka baxdo, Real Madrid waxba ma noqonayso kaligeed. Sababtoo Real Madrid waxay wax ku tahay Barcelona, Barcelona waxay wax ku tahay Real Madrid. Haddii tartan uu jiro, challengekaas uu jiro ayaa lagu daawanaya. Lakin adi hadda hal Barcelona kaligeed dee ka jirto, lacag ma ku bixina, ma daawanay, ma daawanaysid. Barcelona kaligeed ma daawanay, ma daawanaysid, sababtoo ah malal bay kugu noqon, lagu caajisaya. Fiiri, Messi sideed jeer buu ku guuleystay marka la ego kabta dahabka, marka la ego La Liga sideed jeer. Fiiri, Lewandowski isaguna sideed jeer buu ku guuleystay markaasi, hal La Liga ah iyo toddoba markaasi bahalkii Bundesliga ah. Lix jeer buu ku guuleystay Mbappe Ligue 1-ka, horyaalka beeraleyda. Kuwaas xisaab malaha, la xisaabi doono ma garanayo. Shan jeer buu ku guuleystay Cristiano, hal wuxuu ka haystaa Premier League, saddex wuxuu ka haystaa La Liga, halna Serie A. Sagaalkaas joogto saddex lima qaadir Ronaldo oda kaas inkaarna jooga lak. Shan buu haystaa ninkii ahaa Golden Bootka, laba Serie A-da iyo saddex Ligue 1-ka markaas Zlatan Ibrahimovic. Harry Kane inkaarane afar buu haystaa, saddex jeerna Premier League uu qaada, halna Bundesliga markaas Harry Kane waa kaas. Ciro Immobile afar Serie A baa la haystaa oo kabta Golden Boot markaasi. Thierry Henry afar Premier League baa la haystaa, waa sheeko kale. Cavani saddex buu isagu haystaa, hal Serie A, labo Ligue 1-ka, mar buu Napoli u ciyaari jiray. Salah saddex buu haystaa Premier League marka la eego. Waa ragga ugu badan ee Golden Bootka marka laga hadlayo cajiibka markaasi. Haddaba updatekii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga caawa maxaa ka cusub, saaka maxaa ka cusub markaasi? Moussa Diaby isagu heshiis buu saxiixay, weliba 5 sano heshiisa buu Al-Itixaad u saxiixaya markaas. Maxay isugu badisay marka Britole kabse ma cuni kari balaaya meelaa lasu istaagaysaa.
Yaa isku saddex lema lama laba ma iska saxiixd. Shan maxay tahay? Shan waxaa waaye waa shaafta waaliya ku jirta, laakiin meesha shaaftada markaa maqasha hataa waqtigaa shan shanta iyo markaa labada laba saxiix marka lagu dhawo, adoo toddoba saxiixa is arkay. Maxaa yeelay shaaftada PSG ayaa hadda doonaysa markaas inay qaadato wiilka Desire Doue. Dealkaa bay rabaan. Wiilkii Nasser Al Khalifi aad buu markaa isagu wiilkan wuxuu ku socday mogtaa Bayer. PSG marka waxay rabtaa inay ka dulqaado PSG idaa inkaaran. Hadda Barcelona laf dhungasha ku noqoto wiilkaa bay ka wata. Hadda Nico Williams halkaa sugayseen waa baxay odagu. Nasser Al Khalifa jidka u taagan, boorso lacag asoo wado. Idinka boorsana ma qabtiin, banoonigaasaa dadka ku maaragtay kusoo jiidan jirteen. Waan arki doonaa marka haddii banooni idinkugu imaanayo. Naadiga kubadda cagta Chelsea diyaar bay u tahay Chalobah inay iibiso markaa, sida warkii ugu dambeeyay sheegayaan. Marka waan arki doonaa. Real Madrid waxay noqotay naadigii ugu horreeyey ee dakhliga usoo xarooda sanadka 2024-ka ay noqoto markaasi. De xilciyaareed baan ka hadlaynaa. 1 billion bay dhaafeen. Marka Madrid 1 billion bay dhaaftay, waa 1 billion, ma jirto naadi kale. Crystal Palacena Ismaaciil Sarr wiilkii Senegaleska ah bay soo wataan. Marka guddaan barnaamijkana waa naga intaa. Salaam.